Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo isku khilaafay ololaha doorashada iyo madaxweyne Farmaajo oo dhexdhexaadinaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo dhex muuqday ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa kuma murashaxa uu wato? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Murashaxiinta mucaaridka oo looga digay in aysan natiijo wanaagsan ka keeni doonin doorashada dhacaysa 15-ka bishani haddii aysan isbeddel samayn. Wadahadaladii ugu dambeeyey oo u bilowday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash oo isku khilaafsan hoggaanka maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ah laba shaqsi oo tiir dhexaad u ah kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan isku khilaafay arrimo la xidhiidha ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee dhacaysa 15-ka bishani May. Khilaafka Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin waxa uu ka dhashay shaqsiga labaad ee ay dhisayso kooxda Nabad iyo Nolol haddii uu guuldaraysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la siinayo codadka xildhibaanada gaaraya 70-ka ee kasoo galaya Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda heegan ugu jira in ay codkooda siiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale xukunka doonaya. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa doonaya in shaqsiga labaad ee ay dhisayso kooxda Nabad iyo Nolol uu noqdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, kaasi uu horay uga soo dhaadhiciyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la taageero Xasan Cali Khayre haddii ay iyagu natiijo wanaagsan ka keeni waayaan doorashada. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay gacanta ugu jiraan xildhibaanada kasoo galay Koonfur Galbeed iyo codadkooda ayaa isaguna geesta kale heshiis gaara la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku aadan in la siiyo codadka xildhibaanada Koonfur Galbeed haddii uu guuldaraysto murashaxa ay hadda dhisayaan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi ajande ayaana iska hor keenay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa roon kooxda Nabad iyo Nolol ee ku jira ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaana hadda uu bilaabay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kala dhex galo labadaasi shaqsi, islamarkaana ay hal dhinac u wada aruuraan. Waxaa jiray heshiis horay u dhex maray Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la xidhiidhay ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ahaa in Khayre uu yahay murashaxa labaad ee ka tartamaya kooxda Nabad iyo Nolol, lana siiyo codadka taageerayaasha kooxdaasi haddii madaxweyne Farmaajo ay u suurtoobi weydo in uu keeno natiijo wax ku oola. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa u sheegay xubnaha kale ee kooxda Nabad iyo Nolol in haddii uu soo bixi waayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u madax bannaan yahay cidda uu kula shirkoobayo codadka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ka mid ah murashaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uusan iyaga u daba fadhiisan doonin haddii uu guuldaraysto Farmaajo.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaana heshiis dhowr qodob ka kooban waxa uu kula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, in la siiyo codadka xildhibaanada kasoo galaya Koonfur Galbeed, walow uusan ahayn shakhsiga koowaad ee ay taageerayaan. Hase yeeshee heshiiska ayaa dhigayay in Sheekh Shariif uu noqdo shakhsiga labaad ee ay soo dhisayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xubno aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda isku keenayo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen si aan khilaafkoodu u wiiqin ololihiisa doorashada, islamarkaana aan looga dhex faa'iidaysan. Waxaana la sheegay in loo ballansan yahay kulan la iskugu keenayo labadaasi shaqsi iyo sidoo kale xubnaha kale ee ugu muhiimsan kooxda Nabad iyo Nolol. Shakhsiyaad u dhuun daloola arrintani ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aanay suuragal ahayn in laga dhigo Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu yeelo in la taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay saaxiib dhow ahaayeen horay Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ay axdi kala qaateen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadda oo la joogo maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye ka duwan maamul goboleedyada kale ee dalka madaxdooda, maadaama isagu weli gacanta ku haysto codadka xildhibaanada kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, hase yeeshee aanay faraha waxba ugu jirin inta badan madaxda maamul goboleedyada ee kale. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana awood u leh inuu kula gorgortamo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya een cidda ay codkooda siinayaan xildhibaanada kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed baarlamaanka 11aad, maadaama dhammaanba xubnaha baarlamaanka kasoo galay Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo aada ugu dhow Lafta Gareen, islamarkaana qaab aan hufnayn uu ku keenay kuraasta. Haddii aan xal laga gaarin khilaafka Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareenkaasi, waxa uu dhantaali doonaa ololaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kalena kala daadsanaan ku keeni doonaa xildhibaanada uu hadda codadkooda ku tashanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ku dhawaaqay markii labaad inuu u tartamayo xilka madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya, taasi oo ka dhacaysa teendhada Afisyoone 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Waxaana uu sheegay in sidaasi ay ka dalbadeen shacbiga Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena weydiistay xildhibaanada labada aqal inay codkooda ku taageeraan si loo wada guulaysto. Mar uu kasoo muuqday warbaahinta madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan qeybaha hore. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakhtigani kasoo dhex muuqday ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo isku dayaya inuu dhiso mid ka mida murashaxiinta usoo istaagay sanadkani qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku astaysan in uu heerkani soo gaarsiiyey doorashooyinka Soomaaliya kana soo badbaadiyey khataro badan, isaga oo muujinayay hanaan dhexdhexaada, ayaa xilligani garab ka saaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu la rabo inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu bilaabay xafiiskiisu in uu qeyb ka qaato ololaha doorasho ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubno iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee waddanka ayaa la sheegay inay ka dalbadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu taageero ololaha doorasho ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda qaatay shahaadada murashaxnimo, islamarkaana sanadkani ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedyada marka laga soo tago Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay in ay xushmad iyo qadarin u hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ka qayb qaatay hanaankii ay ku soo baxayeen ee dhexdhexaadnimada ahaa.
Waxaana la sheegay in qaarkood uu hadda la kulmay ra-iisul wasaaruhu kana codsaday inay codkooda siiyaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka halganka dheer usoo galay in doorashooyinka waddanka lasoo gaarsiiyo heerkani. Iyadoo ay in dooraba jireen warar sheegayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku sharaxi doono xilka madaxweynaha 10aad ee waddanka, iyadoo laga tusaale qaadanayo qaabkii uu ugu lafadirirayay hanaanka doorashada, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uusan ahayn murashax u tartamaya xilka madaxweynaha sanadkani, hase yeeshee uu ku faanayo in doorashada uu soo gaarsiiyey heerkani islamarkaana ay guul kusoo dhammaato. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan jirin cid gaar ah oo uu la jecel yahay kursiga madaxweynaha, hase yeeshee muhiimadiisu ay tahay in loogu tartamo qaab hufan islamarkaana ay kusoo baxdo ciddii uu calafku u galo. Maalmo kooban ayaa naga xiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishani, waxaana magaalada Muqdisho ka socda ololihii ugu dambeeyey ee ay wadaan murashaxiinta isku soo mutaxay sanadkani inay qabtaan xilka madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha dhexe ee wararka ayaynu kusii siqaynaa. Xubnaha murashaxiinta mucaaridka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022 ayaa looga digay in ay bedelaan qaabka ay ku wajahayaan doorashooyinkaasi, haddii kale aysan natiijo wanaagsan ka keeni doonin doorashooyinka. Murashaxiinta u taagan tartanka hoggaanka waddanka ee loo ballansan yahay 15-ka bishani May kana dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa badankood waxay kasoo jeedaan hal beel oo ah beesha Hawiye. Murashaxiinta Hawiye ee damacu kaga jira hoggaanka dalka waxay tira ahaan ka badan yihiin 20 murashax oo doonaya hal kursi, halka murashaxiinta kale ee beelaha kale kasoo jeeda marka la isku geeyo aysan ka badnayn 10 murashax. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tira badnaanta murashaxiinta beelweynta Hawiye ay fursad u tahay murashaxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogyahay taariikhdii dhacday 8-da bishii Febraayo 2017-dii, markaasi oo tiro badnaanta beeshani murashaxiinta kasoo jeeda iyo isku tanaasul la-aantooda fursad ay u siisay inuu urursado codadkii murashaxiintii beeshaasi ee dhexdooda isdiidanaa. Cashar iyo tusaale midna kama baran wixii soo dhacay doorashadii 2017-dii, xilligaasi oo wareegga koowaad murashaxiintii usoo gudbay uu ugu cod badnaa Xasan Sheikh oo markaasi xilka hayay, helayna 88 cod. Waxaa kusoo xigay Farmaajo oo 72 cod aruursaday, Sheekh Shariif oo 49 helay iyo Cumar Cabdirashiid oo 37 cod ugu soo gudbay wareegga labaad balse iskiis uga haray doorashada. Shaxdaasi uu codadka ugu badan ku hogaamiyey Xasan Sheikh wareegga koowaad ayaa markii loo gudbay wareegga labaad waxay codadkii xildhibaanadu aadeen dhinaca Farmaajo oo ku guulaystay wareeggii labaad 184 cod. Guuldarradaasi Xasan Sheikh wajahay ayaa u sabab ahayd codadkii Sheekh Shariif oo aaday dhinaca Farmaajo iyo codadkii kale ee murashaxiinta wareegga koowaad ku haray. Xilligaasi waxaa muuqata in isbarbaryaaca murashaxiinta Hawiye inay dhabarjab ku tahay iyaga dhexdooda oo istooganaya isna diidan, mid walbana diyaar uma aha inuu u tanaasul sameeyo si ay ugu midoobaan hal murashax ama laba murashax oo ay ku galaan tartanka. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo kuwo kale oo badan, mid walba dhinaciisa ayuu u ordayaa, mana jirto midow ama isbahaysi xilligani aakhiru saaca ah, midba midka kalena inuu u tanaasulo ma ogola, taasi oo muujinaysa inaysan murashaxiinta beeshaasi cashar ka baran doorashadii 2017-dii.
Murashaxiinta Hawiye ee tirada badan midkoodna cashar iyo tusaale kama baran wixii dhacay 8-dii Febraayo, waxaase arki doontaa natiijada, waxaase laga dayrinayaa natiijada ay heli doonaan dhammaantood marka la gaaro 15-ka bishani oo ay dhacayso madaxweynaha doorashadiisa waddanka. Aqoon-yahanka iyo dadka aragtida dheer u leh doorashooyinka ayaa hadda uga digaya murashaxiinta beeshaasi in haddii ay doonayaan in natiijo wanaagsan ay ka keenaan doorashada dhacaysa 15-ka bishani, inay dhexdooda isku tanaasulaan, islamarkaana xoogga ay saaraan sidii ay u soo saari lahaayeen tiro yar oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana hadda kusii kordhaya xubnaha mucaaridka ah walaaca ay ka qabaan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada, inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la eego sasaanta iyo tirada ay ku wajahayaan madaxweyne Farmaajo. Beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka sharaxan murashaxiin farakutirisa oo hal iyo laba ah, iyadoo aysan jirin murashaxiin kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed oo sidaasi u tiro badan doonayana xilka madaxweynaha. Iyaga qudhooda marka aynu eegno murashaxiintaasi kale, wax rajo ah oo badan kama lahan doorashooyinka madaxtinimada, sababtoo ah wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya uma suuro gelin murashax kale inuu ku guuleysto kursiga madaxtooyada ilaa mid kasoo jeeda mooyaane beesha madaxweyne Farmaajo ama beesha Hawiye ee hadda murashaxiinta badan ku wajahaya doorashada. Waxaana dhowaan fashilmay isku day ay xildhibaanada beelaha Dir, Digil iyo Mirifle ay ku doonayeen inay wax kaga bedelaan hanaanka awood qaybsiga ee waddanka, islamarkaana laba beelood oo kaliya aysan ku hardamin kuraasta ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee isbahaysigaasi iyo qorshahaasi ayaa u muuqday mid kala dhantaalmay, waxaana uu ahaa marka hore ajandaha la diyaarinayay in guddoomiyaha golaha shacabka uusan isku soo taagin ama aan la siinin shaqsi kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si ay iyagu hadhowto uga qayb galaan tartanka madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahaba ay doontaan. Waa tahay, haddii aynu eegna Puntland, wadahadaladii ugu dambeeyay ayaa u bilowday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo isku haysta hogaanka maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo wareegtooyin magacaabis xilka qaadis iskugu jiray soo saaray dhowaanahani ayaa taasi ay dhalisay khilaaf ballaaran oo hareeyay dowlad goboleedka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho isagoo u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 5-tii bishani May ayuu kusimaha madaxweynaha Puntland xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid a golaha wasiirada maamulkaasi, isaga oo sidoo kalena saddex wasiir oo kale magacaabay jagooyinkaasi, balse ilaa hadda lama dhaqan gelin isbeddelkaasi oo wasiiradii hore ayaa xilka haya. Xubnaha uu beegsaday Karaash xilalkana ka xayuubiyey waxay ahaayeen kuwo aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, arrintaasi oo cirka ku shareedhay khilaafka. Guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ololo doorasho u jooga magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Cabdi Xaraf oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee la kulmay madaxweyne ku-xigeenka ayaa BBC da u sheegay in ay u sheegeen Axmed Karaash in Puntland ay tahay baarlamaan, islamarkaana arrimaha jira hoos loo dhammeeyo, uuna madaxweyne ku-xigeenku ku laabto magaalada Garowe. Wuxuuna sheegay Maxamed Axmed in weli ay u socdaan kulamo xasaasiya oo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland ee la xidhiidha dhanka hogaaminta. Axmed Karaash ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka shitaarayso madaxtooyada Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed kula jirta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isaga qudhiisa markii uu ku dhawaaqay murashaxnimadiisa sheegay In ujeedada uu kursiga ugu soo istaagay ay tahay sidii uu meesha uga saari lahaa nidaamka madaxweyne Farmaajo. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, Villa Soomaaliya ayaa dagaal hoose kula jirtay oo dhanka siyaasadda ah maamulka Siciid Deni ee Puntland, waxaana isna geestiisa uu ka waday tallaabooyinka uu iskaga difaacayo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee hadda markii uu soo aaday magaalada Muqdisho ayaa culays kaga furmay dhanka Puntland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku durbadiiba uu ku dhawaaqay inuu la wareegay taladii maamulka Puntland, Siciidanina uu ku eedeeyey xil gudasho la-aan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabade.